Qaar ka mid ah dadka xoogsatada ah ee ka shaqeeya dhismayaasha oo warbaahinta SBC kula hadlay magaalada Garowe ayaa cabasho ka muujiyay dad ajnabi ah oo ay sheegeen inay kala wareegeen shaqooyinka ay qaban jireen iyagu.
Shaqo waa buuxda magaalada, anaga intaan fadhinaa. Dadkii Bangladeeshka magaalada meel walba iga ka shaqeeyaan. Anigii Soomaali ah maanta waddanka oo u dhalanay shaqo la'aan aan nahay, caruurtiini waa waxaa biil maalin waay maalin walba waayeyna. Marka waxaan rabaa Bangladeeshkana waddanka laga saaro oo magaala anaga le ku sugan Soomaali ahaan ku soo horto. Waa waddankooda saas ma uu noolaa karto, xornimo wax walbay ku qaataan. Laakiin anaga maanta waddanka waa ku dhibaataysannahay, anagoo Soomaali ah shaqo la'aan baan nahay. Maxaa keenay adoo Soomaaliya inaad shaqo la'aan magaaladaada ku naqatid iyagoo ay ka shaqeeyaan?
Meeshaan waa ku dhibaataysannahay shaqo la'aan. Waa jirtaa waddamada ajaanib waa keensadaan, laakiin meelaha oo qofka bini'aadanka oo anaga u baahannahay camal ma ahan inaan loo dhiibo. Anaga howl aan qaban karin inaan qof bini'aadan kaleento oo ajanabi in loo dhiibo, taas waa qalad. Waxaan ka codsanaynaa madaxweynaha in ees noo fiiriyo.
Magaalada iyadoo shaqa leh baa haddana dadkii dhallinyarada ahaa iyo dadkii dhan shaqa maayaan. Marka ilaa waxaan ka codsanayaa in dadkaana laga saaro Bangladeeshka, waddankooda loo diro, annaguna sidaan magaalada si xornimo uga shaqaysanno. Magaaladii annagoo joogna waan haddana waxba ka helin, saan u fadhino u fadhino u fadhina, iska dhaqaaqaynaa, guryahayga iska aadaynaa, ma garat. Marka waxaan ka codsanayaa dowladda mas'uuliyiinta ah, dee dad badan oo walaalahayan oo arrintaa ka cabanayana waa jiraan, dee in arrintaana laka caawiyo baan dowladda mas'uuliyiinta ka codsanaya.
Horta magaalada shaqa la'aan waa ka jirtaa, ma garatay? Teeda kale lama dhihi karo shaqa la'aan magaalada shaqa waa socotaa, laakiin shaqooyinka nagala xoogiyo yaa Bangladesh iyo Etoobiyaan iyo dad baa shaqooyinka naga dhacay, ma garatay? Ajaanib dee inkastoo anaga muwaadiniintii Soomaaliya aan nahay, inkastoo muwaadiniinta Soomaaliya aan nahay oo qalabkeeya wixii dhan aan wadano, maaragtay, waxaan jeclaan lahay inaan waddanka dhinaca shaqa aan ka helno. Shaqada xaggee ka helnaa? Waay magaaladii Bangladesh ajaanib waa dharaaran, ma garatay? Waa kaadee sababta ajanabiga lagu doortay. Wallaahi bilaahi tallaahi niyo horta niyow ajanabiga wixii lagu doortay ma aqaan anugu, laakiin shaqada maanta ajanabiga qabto tan ani aan qabanaya, tan ani aan qabanaya raagaysaan isleeyahay, ma garat? Dee guriga ajanabiga salaaxo, dhagax haddii lagu dhufto isla markiiba ciid way daadanaysaa. Ka aniga aan salaaxana macnaha dee dhagax kasta ku dhufo waa sidii shubkii waa taagan yahay.
Shaqooyinkii waxaa la wareegay ajaanib, waayo hadda ana waxaan ahay feeryoole. Niyo hoos 3 bilood ma shaqayn, waayo shaqo la'aan waaye. Magaaladeenniyo shaqo waa jirtaa dadkii, laakiin shaqadii waxaa la wareegtay ajaaniibtii. Annaga waxaan codsanaynaa in ajaaniibtana laga saaro, soo qof dad muwaadin aan nahay oo dalkeena aan ka shaqaysana. Awalka hore dalka annaga ka shaqaysanayna, waxaan nahay dad Soomaali ah. Saa darteed madaxda waxaan leenahay aan naga saaraano dadkan ajaanibta ah.
Kayse Cabdulqaadir Cali, SBC, Garowe.
Ma doonaysaa in aad xal u hesho dhammaan baahiyahaaga internet, sida internet xawaare sare leh habeen iyo maalin, download iyo upload aan xad lahayn, daawashada ciyaaraha, taxanaha musalsalada oo aad ku daawan karto internet tayo sare leh, internet ku filan dhammaan baahiyaha shaqadaada? Haddaba macmil, soo gasho beerooptibka Somtel. Somtel waa shirkadda bixisa internetka ugu xawaaraha sare leh dalkeenna uguna qiimaha jaban. Gelinta iyo qalabkuba waa mid bilaash ah ee hore u gaar maantaba. Internetka Somtel adeegsadaaba ammaan. Somtel.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.